Maamulka gobolka Bay kan degmada Baydhabo iyo dib bilaabeen howlo diblanka nadaafiyo magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan waliba siniin haya Faysal Maxamed Isaaq Faysal Saal.
Maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo wada dayactir reed lahankanaga u bilicday wadooyinka magaalada Baydhabo. Jidkun dayactirka lakuwada mayb waa jidka wasaarado ee magaalada Baydhabo. Anka horeyn goobta dayactirka ku dareeray mayba warbaahinta kala hadalay Maxamed Ibraahim Xuseen Kaabey oo ee gudoomiyaha xaafadda Ideeda. Mayba use sheegay inti iyo wada doonaan ku shaqeeyo ka bilicda magaalada Baydhabo.
Guryaajo jidka masado oo kale ah, jidka agdiis ah, waa in sheegane iniyo walaajo yo dunsudan galantiyo ku dunsudan. Haddii oo walaa hoogahaya dhabar adigan may buwasado oo kale una may buwa maamulkii iyo aragdeeda, gudoomiyihii gobolkii, gudoomiyihii degmadii, anoo gudoomiyihii xaafadda eh, sidaata garab in iskasiyaan meel kasta garab in iskasiyaan lankii walaaja isulay dunsudo oo un ma aragneeda walaajay weedadona may buwaha tafadal ma haysana khayr alasi lankii walaajay dunsudu waayona tan oo kale lay maragneeda dunsudaan unu dunsudaan shaqadu nuba hoolub unuba leb. Marka ma in sheegane ini onay hoolu socota weli jeenu socdo doonta haddada ma iska dhaadhacsiyaana wala gandaraas lehaayana hering ma jaran walaas weli jeenu meeraas.
Aadan Cali Carab, gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo eena kusimaha gudoomiyaha, maybowse carabka ka adkaayay inti iyo wada doonaan ku shaqeeyo ka horumarka iyo quruxdilika kasaay degmada Baydhabo.
Runtii wali diyaaranganaa muddooyinkanba siisiinba aragaaseen shacabweynahaba la socdaan ini waddooyin la biyo waddooyinkaasayna ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ya roogda yo anfacaas. Marka waddooyinkan arago haytaan waddooyin oo lamba jidka dhatis dhisadii hayti, waddooyin oo meel langlutisin maraw nahadayn hayne hayti. Hatana geek yago sada etasan tusiyahayna guryaalkii lang alaali lanki gurigin banaay wadiha galay lera banaayo waay yago agafti maylaray ka jarto ye arago haytan waddadii oo hatan suubsanayna araga haytan may araga doontana yago lanki banaay larina lukubanayna aragden geega ta roogdan. Hatan wali araga doontana waddadii oo yeego la dhisi dhisanta hatana may laraa ye kooy dongne miidiyana siin kutusii dongna live ni siin baan araga doontan. Wali fadaane hay'ado samafalka shacab weynaha dadka oo may larahay dibadda jaran waddooyinkii aragoo haytan geeka burbursanyiin dadkii waddada intii suubiyano qaraan kuusano contribution suubiyan dhisadaan isku dhaafa waddadii banaay waykiin suubiya diyaaranin hayn. Marka wali fadaane ini lang alaali lankii wadda dhatee hagali leera sa oo may larahay maslaha e maamulkuusan maamulkan lama amil intee ku gali meel hiblaaye ninka kaalmay intaasi hatana madala deeridoon wadda hiblaaye lankasta miitirshay isugo may larahay suubsadayha mise meelo oo jabtay in suubi leela deeridoon.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay eena kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay Yunis Aadan Xasan mayba uuse culimada Soomaaliyeed ku codsaday intii bulshadiiyo in sheegaan dhibka iyo leta inti la dhisada jidadka usoona maamulada gobolada kalena baaqanka diri intiiyo ku shaqeeyaan horumarka gobolada dalka Soomaaliya.
Taas ku dambe ma in sheega faday bulshada reer Baydhabo iyo reer gobolka Bay, degmooyinka iyo gobolka waan sheegay dibudhusa jar dibudhuskaas bilaawday wadooyinka awal wali dhisada jarnayna isbitaal MCH walwalbi dhisada jarnay, laakiin geeka may xambaahanay ani wadooyinkii la dhis. Marka dadka wadooyinka soonijo guryaalka kale ma in sheegane madamariskob anti ad haan haata dhisada fadi Ilaahay walma kiinka dhima dhulkaada leeto 2 mitir 3 mitir ku dara ulmaawdiinka ani oo jidka diinta wali ku qabta jidka walalaha ku gali diinta wali ku qabta inti bulshada in sheegan oo miidiya ha fadheedan oo eraan war wadada teelankii dhisada diinta sa ku qabta Ilaahay sa ku war aayadan asada ku ate banaanta hunta aniyo an sheegan ya ku codsadaan ulmaawdiinka way banaaysada lanki maalin balla tumanshe ee gurijey aan banaawayn meel calaamadii liinka talagalay dhasantuunanka koyna usuga talamaka naqaano uni ku dumiyaan hata uni dumiyaan laybalana may kooyasa Ilaahay hoob ogolaado anti gurigana laku dumi lanki dumay laari dunsudo inti gurigana laku dumi waana lagana.
Muddooyinkii inka dambooyey maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo iyo wedi dayactir reed lahankanagaay quruxdii iyo bilicdilaka kasaaya Baydhabo, iyagoona ku guulaysadeen inta badan inti iyo reed hangnagaan quruxdii magaalada Baydhabo. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.